Iyadoo maanta ay ku beegeen maalinta sheegsheegitaanka imtixaanka dugsiga hoose dhexe ee sana dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka, munaasabad aad u ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda wax ka dhigata dugsiga hoose dhexe ee degmada Xariirad, uqaal, maayarka degmada Xariirad, maamulaha dugsiga hoose ee degmadani Xariirad, Faysal Xaashin Rayaale. Munaasabadani oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay uuqaal iyo waxgarad ku sugan degmadani Xariirad, marti sharaf, ardayda, waalidiinta ardaydani iyo ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee degmada Xariirad. Munaasabadani oo ahayd munaasabada sana dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka, islamarkaasina loo sheegsheegaya ardayda darajooyinkii ay kala mutaysteen. Xafladani oo si weyn ugu horreyntiiba u dhacday ayaa munaasabadani waxaa ka hadlay Caaqil Cali Wabar oo ka mid ah caaqilada waaweyn ee degmadani Xariirad, waxa uuna yidhi:
Waxaa mahadsan mucallimiintu, way mahadsan yihiin. Ilaahay inaa ka jisaaysiiyo jahliga iyo kaa ka bixinaya ummadda iyo kaa waaga u beryey u intiifinaya ummadda. Waalidiinta haddaan nahay annagu ardayda waa ka seexanay, waa ka seexanay. Yaa oo iskuulkii taga un baa nahay, iskuulkii taga. Ardayga edabtu ka alowday waalidkaa ka haleeyey, macallinka maaha, ku canaanan mayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Horta Ilaahay baa mahadle. Allaha halkani xafladan isugu keenay saaka aan qabanayno iyay mahadi u sugnaatay. Waxa weeyaan waxaa mahad kale mudan macallimiinta xafladani soo abaabulay. Aabbaha labaad ee magaranaysaa waxa weeyaan oo carruurtana ubadkana ah, ubadka aabbihii hooyaa dhalay. Waxa aabbihii hooye u ah macallimiinta soo barbaariyey ee carruurta soo edbiyey ee waxbaray ayaa aabbihii hooye u ah. Waan u mahadnaqaynaa sida ay u soo barbaariyeen. Waxa weeyaan waxaa kaloo mahad mudan waalidiinta ama uqaasha sida fiican xafladda uga soo qayb galay iyo iyaguna mahad mudan. Waxaa kaloo magaranaysaa carruurta aan ku boorinayaa waxa weeyaan waxbarashadu waa qaali, waa qaali. Iyadoo oo waktigii hore dadka jahligu magaranaysaa awlursaday oo ana qof qof dee waddankeenna ana shaqada ku lahayn innagu, ama sida dawladdii horeba ana shaqada ku lahayn oo iskuullaba lahayn, oo iskuullada ka Cabdulqaadir iyo kadoorabaa magaranaysaa inoogu sokeeyey. Waxa weeyaan jahligu sidaasuu dib inoogu dhigay, taasoo dadka jaahiliinta magaranaysaa aabbayowgood iyo hooyooyinka kolka horeba ay odhan jireen gabdhaha ka reebi jireenba, oo gabdhaha ay odhan jireen ninkii inantiisa iskuul ku daraa inay ibtalowda miyuunan ogayn, ninkii inankiisa iskuul ku darina inuu anfacaayo miyuunan ogayn. Taasoo lid ku ahayd sida gabdhaha lid ku ahayd oo magaraysa ka reebi jirtay. Ma waxaase la og yahay maanta in dee inantuba ay inanka ka horrayso, inantuba inankaa ka horrayso reerkooda anfacdo ama ay reerkeeda anfacdo. Sidaa darteed waxa weeyaan waxa mudan waalidiinta sida fiican u soo ajiibay iyo macallimiinta sida fiican u soo abaabulay. Sidaa darteed waalidiintu sida Caligu marba soo sheegay waa ka seexana anagooba markay buugga halkaa ku tuuraan bay maganaysaa iyaga ariga loo diraa ama hooyo xaaba ii doonayso hato ay tidhaahdaa. Waxa weeyaan waa dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inaguna waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Participating in this
Subax wanaagsan macallimiinta qaaliga, hooyayaasha, aabayaasha iyo marti sharafka kale kuwaasoo ka soo qayb galay xalfadan.
Lecture about education.
Khudbad ku saabsan tacliinta.
I would like to talk to speak about education.
Waxaan jecelahay inaan ka hadlo khudbad ku saabsan tacliinta.
As we know, the education is the key of the world.
Sidaan wada ogsoonahay, tacliintu waa furaha caalamka.
The education is the backbone of the life.
Tacliintu waa laf dhabarta nolosha.
If there is no education, the life it is nothing.
Haddii ayna tacliin jirin, noloshu waxba kama dhigna.
The education based on an education, it is between big difference.
Qofka tacliinta leh iyo qofka aan tacliinta lahayn waxa u dhexeeya farqi weyn.
The education person such like a moon.
Qofka tacliinta leh waa sida dayaxa.
The uneducation person such like a dark.
Qofka aan tacliinta lahayna waa sida qurcudka.
So my dear pupils, we know the big difference in moon and dark.
Sidaa daraaddeed, ardaydayda qaaligan, waan wada garanaynaa farqiga u dhexeeya qurcudka iyo dayaxa.
So my dear pupil, so my dear student, be girl on me. We must improve our education how to reach our aims.
Sidaa daraaddeed, ardaydayda qaaliga, habla iyo rag balo, waa inaan horumarinaa tacliinteena si aanu gaarno ujeedooyinkeena.
If you are education person, you can get job easy way.
Haddii aad tahay qof tacliin leh, waxaad shaqo ku heli wada fudud.
So my dear pupils, the proverb says, "Never too old to learn."
Sidaa daraaddeed, ardaydayda qaaliga, habla iyo rag balo, maahmaah Ingiriisa ayaa tidhaahda, "Waxbarasho lagama weynaado."
In my conclusion of my speech, knowledge today, success is tomorrow.
Waxa aan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, maanta waa cilmi, berrina waa guul.
Finally, I would like to thank for my dear teacher.
Ugu dambayntii, waxa aan jecelahay inaanu mahadnaqo macalinka Ingiliishka qaaliga, kaasoo ii huray waqtigiisa.
Peace be of Allah be with you.
Subax wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal. Marka ugu horeysa, waxa aan jecelahay inaan igu salaamo salaanta ugu qaalisan Islaamka, taasoo assalaamu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Second, if I should lecture about respect of teacher.
Marka labaad, haddii aan wax ka iftiinsho khudbad ku saabsan ixtiraamida macalimiinta.
As my opinion, no one cannot play as to respect the teacher.
Sidaan wada ogsoonahay, qofna iskama indha tiri karo ixtiraamida macalimiinta.
If I try to describe the meaning of teacher,
Haddii aan isku dayo inaan qeexo macnaha macalinka,
teacher education children be help read everything.
Waa dhiga tacliinta ciyaalka ka caawiya shay kasta inay akhriyaan.
So that my dear people is the teacher man on the world.
Sidaa daraaddeed, ardaydayda qaaliga, macalinku waa muraayada caalamka.
The teacher is enemy of ignorance.
Macalinku waa cadowga jaahilnimada.
If you all know that, my dear people, we should respect our teachers.
Haddii aan sidaa wada ogsoonahay, ardaydayda qaaliga, waa inaan ixtiraamnaa macalimiinta.
If there is student, those talk back their teachers.
Waxaa jira arday badan kuwaasoo afka ku taagan macalimiintooda.
As a matter of fact, they are disobedient.
Xaqiiqdii kuwaasi waa waalid xaaq.
Because the teacher is second parent.
Sababtoo ah macalinku waa waalidkaaga labaad.
Those every morning he come to school for our sake.
Kaasoo subax kastii iskuulka u yimaada adi dartaa.
Really, the teacher community how to teach for us quality of education.
Xaqiiqdii macalimiintu waa kuwa ka go-an sa inaga inooga dhigi lahaayeen tacliin tayo leh.
Those sacrifice in their precious time for us.
Kuwaasoo inoo huray waqtigoogii qaaligaas sida inooga dhigaan innaga.
My dear people, is big I mean the perfect which says man word is cannot fully better.
Sidaa daraaddeed, ardaydayda qaaliga, habla iyo rag balo, maahmaah Ingiriisa ayaa tidhaahda, "Hadal badan haan ma buuxsho."
My dear people, I'm requesting for you to take him my advice and obey others the teachers.
Ardaydayda qaaliga, waxaan inagula talinayaa waana inaad iga qaadataan, taasoo ku saabsan inaanu ogoonsanaano amarada macalimiinteena.
Finally, I would like to thank you, my dear teachers.
Ugu dambayntii, waxaan jecelahay inaanu mahadnaqo macalimiintayda qaaliga.
I hope Allah give a long lasting and healthy boon and the domestic safe to Allah terrible their fire.
Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay siiyo cimri dherer, caafimaad buuxda iyo inuu Ilaahay ka badbaadiyo maalinta yoomal qiyaame dabka cadaabta.
And also I would like to thank him, my dear teachers of English, who sacrificed his precious time. His name is Musa Abdul.
Weliba waxaan jecelahay inaan xaggan uga mahadnaqo macalinkayga qaaliga Ingiliishka, kaasoo i huray waqtigiisii.
Learning English who sacrificed his precious time. His name Musa Abdali.
Weliba waxaan jecelahay inaan xaggan uga mahadnaqo macalinkayga Ingiliishka qaaliga, kaasoo i huray waqtigiisii suu igu dhigo luuqadan ajaanib. Thank you very much.
Intuu weynaado ma aboodo camal.
Nolol lagu ekeeyo ardaafiiq ahayne waa abaar jahligu ilbaxiyo camalka ka irdheeyo maankee. Erey iga dardaarana ardayahay ogaado, dugsigii aqoonta aroortii u kalaho abidkiin hadaynina. Waa ilays cilmigu aafada jahligu uubtuu qoduu ku iftiimiyo indha kuu noqdee. Ilimada aqoontana duco waalid iyo dadaal baa lagu arkaa. Arday waalidkiisiyo berihiisa adeecay saaqinimo abeeriyo umi inuu ahaado isagaa dalfadee. Ereyga dardaarana ardayahay ogaado, dugsigii aqoonta aroortii u kalaho abidkiin hadaynina, abidkiin hadaynina.
Kalaaska koowaad, Cabdiraxmaan Cilmi Muumin. Ardayga kaalinta labaad baxay, Xayaad Cabdinaasir Jaamac. Xayaad Cabdinaasir Jaamac. Ardayga kaalinta saddexaad baxay, Khaalid Abiib Rooble. Khaalid Abiib Rooble.
Fasalka 1B kaalinta koowaad waxa baxay Hodan Cismaan Muuse. Hodan Cismaan Muuse. Kaalinta labaad waxa baxday Asma Cabdiraxmaan Ismaaciil. Asma Cabdiraxmaan Ismaaciil, adiga.
Raxmaan raxiim. 1C koowaad, 1C kaalinta koowaad waxaa baxay Khaalid Xasan Cismaan. Khaalid Xasan Cismaan. Kaalinta labaad waxaa baxay Siman Rashiid Xaashin. Siman Rashiid Xaashin. Siman Rashiid Xaashin. Kaalinta saddexaad waxaa galay Xamse Muumin Cumar.
Aadan Dhuuxo Muuse Aadan. Dhuuxo Muuse Aadan. Aadan Dhuuxo Muuse Aadan. Dhuuxo Muuse Aadan.
Kaalinta koowaad gashay Samde Daahir Aadan. Samde Daahir Aadan. Kaalinta saddexaad galaaska waxa u gashay Axlaan Cabdinaasir Jaamac.
A ee Loo yaqaano galableyda, kaalinta koowaad waxaa ku guulaystay Cabbaas Cawaale Muumin. Cabbaas Cawaale Muumin. Saddexaad ee kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Xasan Maxamed Siciid. Xasan Maxamed Siciid. Xasan Maxamed Siciid. Xasan Maxamed Siciid. Waaya ardayda sacabkaa loo tumo. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay Khaalid Cabdilaahi Axmed. Khaalid Cabdilaahi Axmed. Khaalid Cabdilaahi Axmed. Khaalid Cabdilaahi Axmed.
Fasalka 3B gelinka dambe kaalinta koowaad waxaa galay Aragsan Cabdilaahi Axmed. Aragsan Cabdilaahi Axmed. Aragsan Cabdilaahi Axmed. Sacabka, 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 sacabka. Kaalinta labaad fasalka Idil Faarax Axmed. Idil Faarax Axmed. Dariiqa loo
Banale. Nasteexo Xasan Rayaale. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaysatay Nasteexo Xasan Rayaale. Waxaa ku guulaystay Mahdi Xuseen Maydhane. Mahdi Xuseen Maydhane. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Cabdulqaadir Cabdi Xaaji. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Mustafe Ibraahim Qawrax. Mustafe Ibraahim Qawrax. Kaalinta labaad waxaa ku
Fasalka shanaad waxaa galay Mustafa Carab Maxamed. Mustafa Carab Maxamed. Mustafa Carab Maxamed. Kaalinta labaad ee fasalka shanaad isna waxaa galay Baayir Barkad Faxal. Baayir Barkad Faxal. Aan u sacabayna ardayda. Baayir ma joogo. Waaya, aynu u sacabayno ardayga. Halkaa yar waddo ka sameeya ardayga kaalinta galay si uu soo maro. Maxamed Bashiir Daahir. Kaalinta saddexaad ee fasalka shanaad waa Maxamed Bashiir Daahir. Maxamed Bashiir ma joogo, waalidkiisa ayaan u guddoomaya abaalmarinta.
Kaalinta koowaad galaaska lixaad Waxaa ku guulaysatay Hodan Daahir Cilmi. Cumar. Kaalinta saddexaad galaaska lixaad waxaa ku guulaysatay Hibo Qalile Xasan. Sacabka, sacabka.
Runtii haddeed waa gabagabo, inta yar ay noo hadhayna hala raalli ahaado. Jaa-isadaha sidaan filayo waxa ka maqan kaalin. Kaalintaasi waxaan ku bedelnay shan jaa-isadood oo qaaliya oo aan halkan iyagana ka bixin doono. Waxaanse fasalada kusoo gabagabeynaynaa kalaaskii ugu dambeeyey ee toddobaad. Kalaaska toddobaad sanadkan waxaa kaalintiisa koowaad ku guulaystay ardayga la yidhaha Cawaale Miisaan Daahir. Aada loogu sacbiyo. Cawaale Miisaan Daahir. Kaalinta labaad ee fasalka toddobaad sidoo kale waxaa ku guulaystay ardayga la yidhaha Cabdinaasir Ibraahim Cabdilaahi. Cabdinaasir Ibraahim Cabdilaahi. Waa loo sacbeeya ardayga. Sacab, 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 sacab. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaysatay gabadha la yidhaha Yaasmiin Womin Bile. Ardayga marka la isku wada geeyo dugsigan tiradii ardayda ahayd ee halkan jaa-isadaha ka qaatay, ardayga ugu wada sarreeya jaa-isada labaad waxaa heli doona ardaygii macalimiinta sanadkan sida fiican ula soo shaqeeyey. Jaa-isada saddexaad waxaa heli doona mid ka mid a macalimiinta. Jaa-isada afraad waxaa ku guulaysan doona urur ka mid a ururada ka jira degmadan, gaar ahaan ururka isku xilqaamay geedaha inay dugsiga ku beeraan oo runtii aada u da'yar. Waxaa kaloo ka mid ahaan doona waalid ka mida waalidada dugsigan ardaydeedu ay dhigtaan oo waalidkii macalimiinta isaguna sida fiican ula soo shaqeeyaya. Waxaan ku bilaabi ardayga ugu wada sarreeya ardayda iskuulkan dhiganaysay haddeerna jaa-isadaha qaatay mid ka mid ahaa waa arday ka mid a fasalka 4A, magaciisu waa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Ardaygaa waxay walaala yihiin ardaygii sanadkii hore ku guulaystay ardayda ugu sarraysay walaala yihiin. Waxa uu keenay marka la isku wada geeyo 1272.5 oo u dhiganta 90.8%. Aada loogu sacbeeyo. Ardayga macalimiinta sida fiican ula shaqaynayay oo runtii xil gaar ah oo ardayda ka duwan iska saaray iskuulkan, mafaatiixdiisa iyo qufuladiisa iyo daranyadhowgiisaba isal saaray, macalimiinta gacanta weyn siinayay waa Maxamed Cali Wabar. Maxamed Cali Wabar. Ardaygaasi jaa-isada wuxuu ku helay gacan fiican buu soo siiyey macalimiinta. Waa ardaygii loo gartay, aada loogu sacbeeyo. Jaa-isada saddexaad waa ururkii aan soo sheegnay. Waxaa la yidhaahdaa ururka New Iftin. Waa urur runtii aada u dhallin yar. Iyagana waxaan ku maamuusnay jaa-isad si loogu daydo oo ay ururada kalena ugu daydaan. Jaa-isadana waxa uu guddoomi doona guddoomiyaha ururka, waa Maxamed Jaamac Furre.
Maxamed Jaamac Furre. Jaa'isadii macallinka, jaa'isadda macallinka aan siin daynay waa macallin Muuse Cabdi Cali. Muuse Cabdi Cali. Macallinkaasi macallimiinta waa lamidun, waxa kale ma dheereen inta uu dheeraayo ku mutaystay. Waxa uu inoo diyaariyey munaasibadda sidaan anugu munaasabadda qabanqaabinteedii ayuu ku mutaystay. Waalidka sanadkan sababta aan u soo xulanay waxa weeye, runtii sanadkan dhibta ugu faraha badan li dhibtii ardayda nagaga imanaysay dhib ka badan baa nagaga imatay waalidada. Waalidku isagoonan war wahayn ilmihiisa waxa uu macallinku soo siiyey oo cashira ee loo soo dhigay iyo haddana canaan iyo cay noo soo weydaaranaysay. Ta kale, waalidkan waxaan ku soo xulanay waa waalidkii markaan ardayda waraysanay dhammaan macallimiintu, waalidka keliya ee ardaydiisa ka waraysanaya maxaa maanta lagu soo dhigay aabo, cashirkii maxaa, mise maanta fasax baa jiray, siday ahayd. Waalidka keliya ee weydiinaya markaa u noqdaan waa waalidkaan soo xulanay. Waalidkani waxa kaloo uu dheer yahay waalidada dugsigan booqasho wiigii oona wiig keliya naga wada maqnayn oo iskuulka uu ka soo warhelayay sida aan wax u wadno. Waa qodobka labaad ee aan kusoo xulanay. Qodobka saddexaad aan kusoo xulanay ee ugu muhiimsan, wakti ay duruufo cakirani ka jireen halkan oo waalidada qaar ay iskuulka inay ardaydooda koonaan arrimo nabadgelyo darteed iyagoo sabab ka dhiganaya ay dib u dhigeen, waalidka qura ee u soo bareeray ee ardaydiisii halkan noogu keenay yidhi kuwayga u dhiga, waalidkaasuu ahaa. Waalidkaa waxaa la yidhaahdaa Cumar Ibraahim Cilmi. Jaa'isadana waxaa guddoonsiinaya guddoomiyaha degmada Xariirad. Aad ha loogu sacbeeyo waalidkaas. Fur guddoomiye. Nidaamka ilaaliya. Runtii waxaan filayaa in waalidada kalena ay sanadka dambe saa uga egtaan. Ardayda kalaasyadoodii bay galayaan, inta kale natiijooyinkoodiina.
Si kastiba ha ahaatee, munaasabadani oo iyadu ahayd mid aad u ballaadhan, islamarkaasina ardayda loogu sheegayay sana dugsiyeedkii 2013-ka 2014-ka kaalmihii horreysay ay kala galeen, kumanaan ardayga iyo kumanaan waalidiina ayaa maanta xafladani ka soo qayb gashay, waxayna ahayd mid aad layskugu arkay. Xuseen Maxamed Cabdilaahi, Shinile News, Xariiraad.